Ama adigoo xanuunsanaya waa gob, laakiin haddaad aragtad ummadda Ilaahayaad wadata ee marka amaad xanuunsato ama jeebkaagu madho.
Anigu Maraykan baan deganay, waxaana i caawiya cadaan. Soomaali dhan hadday wax igu dhacaan, wallaahi ima soo ag istaagaan. So Soomaalidu waxa weeyaan like selfish dad, waxa weeyaan aan iscaawinin mostly markay qurbaa joogaan. Anigu waan tan ka aaminsanahay.
Bal walaalayaal, ka warrama anaku waddanka markaanu joogno, gabadha jaarka hadday umusho, iska daa faamiliye, qofkaanu jaarka lanahay hadday umusho, hadday baahan tahay, hadday wax kala jiraan.
Cadaankaasaaba ii dhaamaba, anoo cadaankaaba.
Acuudu billah.
Markay Muqmad baa u samaysan oodka.
Cadaankaa dhaama. Wallaahi sabaayadaa loo diga, waxaad arkaysaa gabadh umusho jaartiinood maanta dhan sabaayad dubaysa, moogtay naad joog sabaayadda.
Marka 5 bilood 6 bilood markaa umulantay ku ogaanayaan, maa dhashay ku dhahayaan marka.
Acuudu billah, wala dadkii gobonimadiiba ka tagtay.
Iska fudud ma ogti habo, dhaliinkii wax iska fududo. Qurbaha dhalin lama qoro, iyadoo lagu jeexay kale baan berrito ballantaada dhammaysanaysaa intaad shaqo lehe xaaladaha ku noqonaysaa iyo dhal lama qoro xaggan iyo jiljileec iyo boorishkii la isku shubiyey, shaahii la cabiyo, cududihii waaweynaa kama jiraan qurbaha. Anigu inantayda yar berigan dhalay, anigoo calooshii jeexantay baan meel kasta mari jiray, wax kasta qabsan jiray. Laakiin de xanuunku habar waa xanuun waaliyaaba aniga igu dhacay, subxaan Allah, dembi dhaaf Ilaahay iga dhigo.
Oo deeqa kale laba hore ay kuwada og yihiinoo miidiyiina imika aan waxba la qarinin, soo ma ogid?
Waxa bismillah.
Waxa halkaa aynu ka leenaa meel walba laga dhegaysanaya.
Waxa igu wada dhacay, subxaan Allah, neerfihii iyo waxa igu wada dhacay sonkor, waxa kelidana waa layga qalay, intaasoo xunun ba isku kayimsa, intaasoo dawooyinaba isdiiday, saa dhiigaygii baa dhammaaday. Alla maxa Ilaahay, Ilaahu dambi dhaaf iga dhigo. Taada haddaan kasoo badbaado waa noolaanayaa baan. Aniga xanuun ka xunba weliga intaa iguma dhicin, hooyaday dhashayo.
Dembi dhaaf.
Aniga waxaan ahay dadka Adag ma ogtee calaacalin wallaahi, laakiin hooyada waxay tiri waa dhibanaysaa Nimca haddaba xaaladdu saa noqotay.
Dembi dhaaf. Ay u jiifsatay.
Dee waxa wala xawlaa baa igu dhacay, lugahaasi xanuunka horta igu qabteen.
Habar, waxbaa lagugu tusayaa laga yaaba, Ilaahay waxbuu kugu tusaayo, oo dadka qaar baa wax lagu tusaa xanuunka, moogtaa?
Waa la ii haa.
Oo micnaha in dad inaad dad ku baranaysaa macquula. Iminka Ilaahay maxay la tahay habar inaad boodo saacaddan aad nala hadlaysa inaad halkaa marto? Ilaahay waxba kuma aha.
Oo kuma aha.
Haa, dad badan baad ku baranaysaa, idan allabaad caafimaadaysaa, laakiin maalmihii
Bisha tobnaad wadankii baynu soo socday, Ilaahay waxbuu iga joojinayay, diyaarada dhici lahaa buu daduna Ilaahay iga joojinayay, khayr alma ii tahay.
Absolutely, haa. Ma Ilaahay wuxuu Ilaahay isagaa weyn, ma ogtahay habar yar? Ilaahay isagaa weynoo sidii uu waxyeelayay isagaa garanaya.
Wallaahi haa.
Gobonimada laakiin lama wada.
Meeshana laakiin Meeshana waa arxangoys, meeshan Jarmal waa arxangoys.
Anigu iminkaan ogaaday, noloshii ma ogaan jirin dadku inay saa xun yihiin.
Haa, haddaad ogaanaysaa markaad xanuunsanayso, markaad bugto.
Haddaan Nolol kasta
Markaad ogaanaysaa.
anigu berigii operationkii ugu weynaa aan galay, jirkayga meel kamida la bedelay, 7 bilood baan kooma ku jiro, weli qof maan baahan, laakiin hadda waan ogaaday xanuunkan xanuunka ma xun baan maray.
Habar, berigaa ma ogidba cidku soo dul istaagaysay dee soo dhigan mood baad ku jirtay.
Cidba maan ogeynba 7-daa bilood koomaan ku maqnaaba, cidba maan ogeynba, midi jecel iyo midi necab. Gobol wanaagsanna waan deganaa, Frankfurt baan deganaa, dad wanaagsan bay ahayn dadkaas. Dhakhtarka laguma kala bixi jirinoo inta waa lay sheegi jiro, mowdaasaa lahayn jiro, xitaa Soomaalida waa laga mamnuucay inay yimaadaan. Waxay dhaheen dad qof jiifantee maxaad kasoo doonaysa? Dadku way kala wanaagsan yihiin.
7 bilood waa muddo dheer walaahi habar yar. Habar, berigaaba xabaal qarkeed baad kasoo noqotay.
Waa loogu talagalay qofka inaan la mooriyo beriga, iyagaa ugu talagalaba.
Soo maaha?
Iyagaas ruuxiya inaanu qofka dhaqdhaqaaqin mala.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi
Ee xunuunimuu hayndi.
Ma markaad Frankfurt joogtay bay marku suuxiyeen miyaa?
Beri habal beerka layga bedelay may dhaweyn.
Ah, okay.
Un baan hayn.
Horta mushkiladda joogtaa waxay tahay
Maxaa yar iyada oo Nimco iyadoo yaroo intaa leegba intaasoo xaaladood martay, dambi dhaaf baa lagaaga dhigayaa qaalo.
Ah, maasha Allah, waa qof wallaahi samir badan, laakiin waxay haysataa caqiiday haysataa.
Weliba ay Jarmalna ku nooshahay.
Qofkuna hadduu caqiide haysto waxba ma noqonayo. Qofku hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay wuxuu u keenay.
Inantii yareed miyaad haysataa, Nimcoy?
Yaa.
Mase u haysan kartaa?
Inantii miyaad haysataa?
Dhakhtar baaba ku jirtaa malaha inantii.
Hooyadii baa haysa, hooyadii baa haysa. Inantan ma hayn kara.
Wadankii baad Geysateen.
Ma maqan tahay?
Waga waa good option weeyaan, waa good option, maasha Allah. Nimo qofkii wax qabanayay istusnimo, Ilaahay dartiisa baa la ilaawayba. Yaa shalay walaahi inan bay calooshu iga xanuunaysay, inan yaroo isna malaa meel dhakhtare ku jira mise meel jeela oo lahaa wadankaa layga saaro oo life soo galay oo ooyaya qaracnaa baan shalay ka qaracmay walaahi. Haa, inanka yara Jarmal walaala jooga, inanka yara Jarmal jooga shalay life ku jiray.
Alla ma Jarmal buu jooga? Ayda Jarmal buu
Haa, wuxuu igu
Amina, inankaa yar Jarmal wuxuu ku dhibaataysan yahona halkaa ka arkaya. Haddaan beenta iska duwo, muddo 3 bilooda waan arkaya walaal, waxba looma qabsanayo.
Wallaahi, wallaahi walaal, calooshaa shalay xanuuntay. Wuxuu yidhi waan daalay, maskaxdan ka daalay buu yidhi. Qol yar buu ku jirayoo saasuu kamarada ugu qabtay. Marka yacni wuxuu ka hadlayay deeply deeply nafsadiisu ka hadlayay. Wuxuu yidhi waan daalay, maskaxdan ka daalay buu yidhi. Sanad iyo bar mise sanad baan qolkaa ku jiraa buu yidhi. Markaas waxaasoo dhan Wallaahi Waa ma dhakhtar buu inanku ku jiraayo horta.
Maxay ku jiraan? Habo?
Inanku sidii gabadh baa soo kortay markii dambe. Marka waxay ku tiri anigu hawshaadii waan wadaa, qaybta waxaan wadaa safaaradda. Marka inanku waa bilaa sharci baan dareemay, waxaa loo goynaya go home something, waxbaa malaa loo sameynayaa. Marka waxay tiri anigu haddaa qaybtii soo dhameeyo safarkaaga, dee anigu tigidh kuuma haya bay tiri, iyo waxaad ku ambaba.
Hodan.
Badan shaqada nagu adkeeda. Hay.
Haa, ku soco walaalo.
Hay.
Markaas waxay lahayd, marka waxaan kasii xanaaqay oon aada uga xanaaqay shalay, hooyadii oo cod soo duubtay ayay gabadhii halkii ka daartay. Inankan xanuunsanaya oo maskaxdu daashay oo aada upside u ah, hooyadii oo le maaragtay waxba uma awoodno, miyuu ku farxayaa? Kuma farxayo.
Nine wallaahi.
Maamada codkeedii bay ka dul shiday inankii. Wallaahi waxaan si talow yaa ka qabtaa maamadii oo iyada cod usoo duubtay oo ku tiri dee inanka.
Maaha, muxuu lambarka hooyadii u siiyey? Isagu dhibka ha maray.
Haa, maamadii oo hadlaysa oo le anagu waxba uma awoodno.
Way dee hooyadii bay meelaha keenayaan maogta dadkii kaga qaylisiinaya iyadoo ku korisay.
Haa, waxay ku Haa, dad badan baa hoosta waxay ugu qorayeynaa maamada codkeeda ha soo dhigin, maamada codkeeda ha soo dhigin. Marka maamadii oo waxay leedahay anagu tigidh ma awoodno, inanka markii horaan ku burburnay, waxba ma hayno, ummadiisa Ilaahay ha usoo sakhiro.
Tikidhku qabowii baa la galo, lacag maaha daabo.
Lacagba ma aha.
700 iyo maraya.
Marka intaas Qabiilkiisay naadinaysay. Ninku waa nin reer hebela dhadhadhadhadha. Qof qura intuu soo karo yidhaahda naa tigidh waxba maaha iyo anbabaxe ee arrimihiisa kale aynu u degdeg ugu soo dhammayno, aynu inanka dirno. Halkaasaa lagu baabiiyo maskaxdiisii daal. Wallaahi farisad wey dadkan. Ilaahay ummadan inooma baahiyo. Ilaahay qof walba caafimaadkiisa iyo noloshiisa taam ha uga dhigo. Ilaahay qof walba taam ha uga dhigo. Wallaahi bilaahi dadku dadkii wanaagsanaaye hore la yaqaanay maaha.
Habo.
Maaha.
Jeelka nin galay nin baa.